Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa maxaa ka jira arrinta in Liverpool suuqana xagaaga ay soo iibsan doonaan ciyaaryahan Alexander Isak ayaa markaana subaxaana kula wadaagi doonaa. Real Madrid markaana waxay meeshii ugu darneyd ay kala marayaan mid ka mid ah xidigaheeda ugu muhiimsan, waakii xidigaasi ayaa markaana isla eegi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee subaxaan ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faalooda ee markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqo saaxiib, YouTube subscribe isa, dhinaca Facebookna follow isoo dheh, TikTok dhinaciisa follow isoo dheh, like shareka waa dhakiina si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan aan ku wada saaxiibno. Aan ku bilaabo subaxaan suuqa maxaa laga qoraya. Intaan gudagelin, saaxiib yaal, waxaa filaa mar kale inaad si saayid ila socotiin. Bilowga isbuucani maalnimadii Sabtida waxaana dhahay suuqani kala iibsiga suuqa Arsenal wuxuu noqon doonaa mid weyn, warar waaweyn, saxiyo waaweyn ayay sameyn doonaan. Reer Arsenal inay egeysanaya filaa. Hadda keliun waxay dhiman taageerayaasha United inay iga helaan arrinta ku aadneed Bryan Mbeumo oo u sheegay 4 maalin kahor. Marka saaxib yaal, war kasta oo saxan oo sugan oo xaqiiqda ku salaysan oo ay kooxdaada qorayaan ayaa rabaa markasta inaa kula wadaago. Haddii aa kooxdaada war kusoo qaadan subax mise habeen aa kula wadaagaya muuqaaladani, saaxib yaal, kooxdaada war suuq ma laga qoraayo. Intaas iloogow. Asxaabta commentiga igu soo qoraysa waa arkaa oo dhahayo: "Neo United maxaa uga hadli weysay? Neo Liverpool maxaa uga hadli weysay? Neo City maxaa uga hadli weysay?" Saaxib yaal, haddii baa kooxdaada aad soo qaadan waayay, that means kooxdaada suuq ma laga qoraya. Waa intaas iloogaa, saaxib yaal. Aada umahadsantihiin sida wacna markaan la socotiin. Kooxdaada haddii suuq laga qorayana, anaaba jecelba inaa kula wadaago, waayo markasta waxaa juhdi iyo waqti geliyaaba inaan warar saxan oo sugan, xaqiiqda ku salaysan aan markaan la wadaago. Mar kale aada umahadsantihiin sida wacan followerskiina, subscribe-kiina, like-tiina, sharekiina, commentiyadiina dhiirgelinta badan waan arkaa, saaxiibyaal. Sharaf iyo karaamo, aada umahadsantihiin ayaa markaan leeyahay. Aa gudugala marka subaxani suuqa maxaa laga qorayaa? Suuqa Barcelona ku bilaabo, saaxiibyaal. Ter Stegen Barcelona meeshii ugu darneed ayay kala marayaan. Isjiidjiid dheer kadib labadan kooxdan iyo Stegen way heshiin la'yihiin. Kadib markuu Hansi Flick dhahay: "Ter Stegen, shaxdii koowaad xilli ciyaareedka soo socda kuma jirtid ama dooqayga koowaad ma noqon doontid iyo dooqayga labaad," Ter Stegen xalay afka furtay. Waxaa leeyahay ciyaaryahanka arrintaas uu ku xanaaqay oo kula dhaqmay macalin Hansi Flick oo ah macalinka hogaaminaya kooxda Barcelona oo markaana gulo waaweyn ku hogaamiy sanadka hore. Wuxuu dhahay: "Haddii aad dooqa koowaad Hansi Flick u ahayn mise dooqa labaad aan u ahayn, waa u dagaalami doonaa si aan u noqdo goolayaha koowaad ee kooxda Barcelona xilli ciyaareedka soo socda 2025 iyo 2026." Wuxuu dhahay si walbaa dooqa koowaad aan ku noqon karo macalin Hansi Flick, tababarka ayaa ku sameyn doonaa kulamo qaar, haddii la aaminina wax bandhig fiican ay soo bandhigi doonaa. Waxaana markaana rabaa inaan noqdo dooqa koowaad ee kooxda Barcelona xilli ciyaareedka soo socda dhinaca goolayaha. Flick 4 maalin kahor wuxuu dhahay Stegen saaxiib uu kabtanimada uu ka qaaday, wuxuu u dhiibay Martinez oo dhinaca difaaca dhexe ka ciyaaro. Sidoo kalena wuxuu dhahay: "Dooqayga koowaad, golaayahii koowaad ma tihid, golaayahii labaad ma tihid, saddexaadaa tahay, plan B, plan C aa taala." Ciyaaryahanka marka hadalkaas wuu maqlay, jawaabka ma soo bixin, laakiin maanta uu soo hadlay, arrintii uu ka xanaaqay. Wuxuu dhahay: "Waxaa u dagaalamaa inaan noqdo goolayaha koowaad ee kooxda Barcelona xil ciyaareedka soo socda." Arrintii Luis Diaz iyo Barcelona maxaa ka cusub, saaxiibyaal? Luis Diaz iyo Barcelona war news oo ku cusub ilaa hadda ma jiro. Barcelona waxay isku diyaarinayaan, boorsooyinkooda soo xirxiranayaan, waxay rabaan in dalab waali ay kasoo gudbiyaan Luis Diaz. Agaasimaha madaxa fulinta suuqa Barcelona ayaa la filaya maalmaha nagu soo aadan inuu kasoo dogo gudaha dalka Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Merseyside ay ka dhisan tahay kooxda Liverpool. Wakiilada ciyaaryahanka inuu la kulmo kooxda Liverpool oo la kulmo sida ugu macquulsan ciyaaryahankaas loo qaadan karo oo ugu dambeyn oo kala hadlo Liverpool. Marka kooxda Barcelona boorsooyinkay soo diyaarsanaysaa, waxay rabtaa ayadoo sakuro oo dhuuqsan oo diyaarsan inay usoo duusha ay rabtaa gudaha dalka Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Merseyside, si markaana kooxda Liverpool iyo Luis Diaz ay markaana kala hadlaan suuqa Barcelona. Labadaas qodob ayaa markaana ugu waaweynay. Aan u imaana suuqa Real Madrid, maxaa laga qoraya, saaxiibyaal? Ugu dambeyn waxaa leeyahay Real Madrid waxay markaana halis ugu jirtaa inay kala tagaan ciyaaryahan Vinicius Junior. Junior waxaa leeyahay arrintii ku aadaneyd qandaraas kordhinta kooxda Real Madrid iyo ciyaaryahanka meelo fiican ma marayaan. Weliba bilooyinkii ugu dambeeyey ee ciyaaryahanka iyo kooxda Real Madrid wadahadal ma wada yeelana ayaa leeyahay, oo miiska wadahadalkana maysan wada fariisan, taasi oo ka dhigan inuu markaana kusii dhow yahay arrintii qandaraas kordhinta mid burbur ah. Weliba Real Madrid waxaa leeyahay markaan haddii ciyaaryahanka maalmaha nagu soo aadan ay markaana si toosa ula hadwaayeen bilooyinka nagu soo aadan, Vinicius Junior go-aan cad ayuu qaadan doonaa. Laakiin Real waxaa leeyahay markasta waxay rabaa inay ciyaaryahankan ay sii haystaan. Vinicius Junior isnaftikiisa wuxuu ku qanacsiya inuu sii joogitaanka Real. Marna waxaa laga weydiiyana wuxuu dhahay: "Mustaqbalkeyga waxuu imeyn doonaa kooxda Real." Laakiin wararka subaxaani la qorayo waxay sheegayaan majaladaha ugu waaweyn meelihii ugu darneed ay kala marayaan Real iyo Vinicius Junior. Weliba bilooyinkii ugu dambeeyey wadahadaladii u socda Real iyo markaana Vinicius meelo fiican muusan kusoo dhamaanin ayaa leeyahay. Laba mar miiska wadahadalka la fariistay, labada marna waa lagu kaltay. Marka waa macquul ayaa leeyahay Vinicius inuu ka tagay Real, waxaa macquul ah Vinicius inay Real ay sii haystaan. Waan arki doonaa Real Vinicius waxay kasoo cusboonaada. Isla wararka Real haddii sii firna, saaxiib yaal, ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Real waxay markaana si toosa u bilowday wadahadalada u dhexeeya Ibrahima Konate iyo wakiilka ciyaaryahanka. Marka hore waxay rabaan Real wakiilka ciyaaryahanka inay liishiyaan, ugu dambeyn ay dhahaan ciyaaryahankan rabnaa, qandaraasku noo saxiixi doono, mushaaraadku qaadan doono, wakiilka ciyaaryahanka inay kaliishiyaan ay rabaan. Kadibnana Liverpool ay u dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay. Liverpool 40 milyan ayay ku qiimeynayaan, Realna waxay taagan tahay 25 milyan ilaa 30 milyan ciyaaryahanka naga siiya, maadaama qandaraaskiisa hal sano ugu harsan yahay. June 2026-ka ayuu dhici doonaa qandaraasku kula joogo Ibrahim Konate kooxda Real, kooxda Liverpool ayaa leh. Marka Real maanta si toos wakiilka ciyaaryahanka ay la kulmeen, wadahadal ayay la fureen, heshiiska shakhsiga ay inay la gaaraan, kadib Liverpool ay markaana la kulmaan, ugu dambeynna ay kasoo qaataan ayaa leeyahay ciyaaryahan Ibrahim Konate. Konatena wuu diiday qandaraas kordhin, Real Madrid ayuu rabaa. Suuqa Real labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaano suuqa kooxaha kale, maxaa laga qorayaa? Aan ku bilaabo suuqa Chelsea, aan ku bilaabo suuqa City ay raadi. Ugu dambeyn kooxda City waxaa leeyahay waxay markaana si toosa ula soo hadashay kooxda Tottenham. Tottenham waxay markaana rabaan inay iibsadaan ciyaaryahan Jack Grealish. Arrintii ku aadneyd kooxda City oo Vicario waa lagu adkeeyey. Markaana waxaa la sugayaa go-aanka kasoo bixi doona kooxda City oo ku aadan doonista Tottenham ciyaaryahan Jack Grealish. Grealish ayaa rabaan inay soo iibsadaan Tottenham. Ciyaaryahankaas 30 milyan ayaa lagu qiimeeyey. City mar hore ay suuqa soo dhigeen. Club World Cupkii kooxda waa laga reebay, muusan raacin. Macluum Pep Guardiola iyo maamulka ugu sareeya kooxda City waxay go'aansadeen in ciyaaryahankan suuq la dhigo, haddii lacaga macquula oo 30 milyan ay ku baadigoobaan hadday ku helaan inay iibiyaan, haddii lacaga ku yarna ay ku helaan inay iska iibiyaan. Anyway, si guud waxaa leeyahay kooxda Tottenham maanta City ay markaan miiskooda hadal kala fariisan doonaan, ciyaaryahan Jack Grealish ay ka qaadan doonaan ayaa leeyahay. Grealish wuxuu rabaa inuu ka tago City, laakiin ilaa hadda ma dooran ku biiritaanka kooxda Tottenham. Laakiin Tottenham marka hore ciyaaryahanka kasoo wareegsatay, City ay rabaan inay liishiyaan, kadibna ciyaaryahanka wakiilkiisa ay rabaan inay liishiyaan ayna qaataan ayaa leeyahay, City ay ka qaataan. Laakiin City xisaabta ku darso, waxaa lagu adkeeyay arrinta Vicario oo City ay doonayeen in Vicario ay soo iibsadaan. Marka waxaa leeyahay Jack Grealish ay Tottenham kasoo doonatay, waxaa macquula inay dhahaan Grealish lacag ku dara, Grealish lacaga ma ku darayna, Grealish ama free ku qaata, lacagana ku darayna, Vicarina siiya ayaa macquul ayaa leeyahay. Laakiin wax shuqul iyo shaqo isku leeyihiin ma lahan arrinta Vicario iyo arrinta Jack Grealish. Laakiin City waxaa leeyahay waxaa macquul inay sameeyaan ay dhahaan Grealish qaata, lacag 30 milyan aan igu daraynaa, Vicarina siiya golaha Vicario. Marka arrintaas ayaa macquul ayaa leeyahay. Laakiin hadda waxay qorayaan majaladaha in markaana keliya Tottenham ay soo doonayso arrinta ku aadan ciyaaryahan Jack Grealish. Isla suuqa City aan sii fiiriyay, maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Ugu dambeyn waxaa leeyahay arrintii ku aadneed City doonista ciyaaryahan Fermin Lopez oo dhinaca Barcelona ugu ciyaaro meeshii way ka dhamaatay. Hansi Flick maamulka wuxuu ka codsaday in loo sii haayo ciyaaryahankaasi. Ugu dambeyn marka waxaa leeyahay arrintii ku aadneed macluum Pep Guardiola in Fermin Lopez uu kasoo qaato kooxda Barcelona meesha ay ku dhamaatay. City waxay raadsan doonaan ciyaartooy kale, goolahaye iyo ciyaaryahan dambeedka midig ay suuqan xagaaga soo iibsan doonaan. Wixii ka dambeeyay isbuucaani oo Sabtida uu nagu soo aadan, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, City waxay markaana u dhaqaaqi doonaan suuqa kala iibsiga. Dambeed midig Dumfries iyo Livramento ayaa la xiriirinayaa. Goolahayaasha waxa u dooqa goolaha Diego Costa si lamid ah Vicario. Waan arki doonaa City waxay soo iibsato ay markaana waa isla joognaa. Intaas ugu baxo suuqa City, labadaas qodob ayaa ugu waaweynaa. Aan u imaana, saaxiibyaal, suuqa markaana United maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda United waxaa leeyahay waxay kooxda Olympique Lyon kala hadashay arrinta ku aadan ciyaaryahan Tolisso oo qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Olympique Lyon iyo xulka Faransa. United waxay rabaan in Tolisso ay kasoo qaataan kooxda Olympique Lyon. Weliba xisaabta ku darso, waxay u arkaan ciyaaryahan la dheeli karaa Ugarte mise Casemiro midkood. Waxaa leeyahay marka haddaba waxay majaladaha qorayaan Tolisso hadday soo iibsadaan dooqa koowaad ee qadka dhexe ciyaareedka soo socda isagaa noqon doono. Yaa la dheeli doono? Su-aal taagnaan doonta ayaa leeyahay. Ma Ugarte la dheeli doono, ma Casemiro la dheeli doono? Waa su-aasha ugu taagan. Marka waxaa leeyahay xalay saqdii dhexe United maamulka ugu sareeya Lyon ayay kala hadleen arrinta ugu macquulsan ee Tolisso u iibsan karaan iyo sida ugu macquulsan ciyaaryahankan u qaadan karaan. Xisaabta ku darso, Olympique Lyon raacfaan ay ka qaateen arrintiied in loo celiyay heerka labaad ee horyaalka Ligue 1-ka. Way sii joogi doonaan horyaalka Ligue 1-ka heerkiisa koowaad, way ciyaari doonaan xilli ciyaareedka soo socdo. Marka waxaa leeyahay United waxay la hadleen kooxda markaana waxaa leeyahay Lyon, waxay rabaan inay kasoo qaataan Tolisso oo markaana dhinaca qadka dhexe ugu ciyaaro kooxdaas iyo xulka markaana Faransa. Isla wararka United aan sii fiirna, saaxib yaal, United waxaa leeyahay waxay rabaan inay soo iibsadaan ciyaariyaan garabka midig ka ciyaaro, cafan ay yidhahdeen ciyaariyaan difaac dhexe ka ciyaaro. Difaaca dhexe ee United, saaxib yaal, isla waxay ka baadigoobayaan horyaalka Premier League. Weliba xisaabta ku darso, waxay ka baadigoobayaan kooxaha dhexdhexe ee horyaalka Premier League. Si gaar ah subaxan waxay majaladahan qorayaan Murillo inay u dhaqaaqeen, laakiin warkaasi war saxan oo sugan maaha. Laakiin sida la filayo United Murillo ay rabaan inay markaan u dhaqaaqaan difaaca dhexe ee sanad dambe dhedhersiiyaan Emiliano. Marka saaxib yaal, waxaa leeyahay United difaacaasi dhexe ayay rabaan inay soo qaataan.
Murillo oo Nottingham Forest difaac dhex ugu ciyaaro. Haddii ay macquul noqotone way soo iibsan doonaan ayaa leeyahay. Haddii ay ku adkaatane waxaa must inay soo iibsadaan ciyaaraan difaac dhexe, ha noqoto mid ka ciyaaro horyaalka Premier League, ha noqdo mise mid ka ciyaaro horyaalada ka duwan. Laakiin saaxiibayaal, taageerayaasha United, must waayo kooxdiina ciyaaryahan difaac way soo iibsan doontaa, ciyaaryahan lambar 9 way soo iibsan doonaan, ciyaaryahan qadax way soo iibsan doonaan, ciyaaryahan goolhayn way soo iibsan doonaan. Emiliano Martinez sagaalka sida hadda nii sheegaba, Ollie Watkins iyo Mateta ay markaan la xarinayaa iyo Moise Kean. Qadka dhexana Tolisso waaye, difaacana Murillo hogaaminayo iyo markaana difaaca kale. Suuqa Unitedna qodobadaasi ayaa markaan ugu waaweynay. Aan kusoo gabagabeeyo suuqa Arsenal. Subaxani maxaa loo qoraya? Ugu dambeyn waxaa leeyahay kooxda Arsenal waxay indheenayaan ciyaaryaanka weerarka garabka midig ugu ciyaaro kooxda Brighton, Mitoma. Mitoma ayay markaana subaxaani u wacdan ayaa leeyahay, weliba wayna indheenayaan. Laakiin wakiilka ciyaaryaanka wuxuu ka shaqeynayaa in qandaraas kordhin ay u sameeyaan kooxda Brighton. Ciyaaryahankan qandaraaska kula jooga kooxda Brighton wuxuu dhici doonaa 2028-ka bisha May ayuu dhici doonaa, oo 2 sano ayaa markaana ugu arsan Arsenal. Marka waxaa leeyahay arrintaasi ay maqashay in wakiilka qandaraas kordhin uu ka shaqeynayo, waxay rabaan in Mitoma ay u wacdaan ay kasoo iibsadaan kooxda Brighton oo garabka midig u dheel xilciyaareedka soo socda. Marka waxaa leeyahay Arsenal keliya un weyn indhenaya mehe, wax dalab ma gudbinin, ciyaaryahanka wakiilkiisa mala hadlin, Brighton ma la fariisan, laakiin listigooda suuqa ay kusoo dirsaneen dhinaca garabka midig way dhindheenayaan. Arrinta ku aadan qandaraas kordhinta ay maqleen in Mitoma ay kasoo qaataan kooxda Brighton ayay markaana ay rabaan. Isla wararka Arsenal haddii aan sii firna, saaxiib yaal, waxaa leeyahay ugu dambeyn kooxda Arsenal maalmaha nagu soo aadan waxay u dhaqaaqi doonaan ciyaaryahan Eze, kadib markii ay soo dhameeyey Victor Gyokeres ee soo dhameeyey Mosquera. Waxay u dhaqaaqi doonaan ayaa leeyahay ciyaaryahanka dhinaca qadka dhinaca markaana iraadi garabka midig ugu ciyaari karo kooxda Crystal Palace, sidoo kale lambar 10-ka ciyaari kara ee Eze. Eze ay rabaan inay soo qaataan, ugu dambeynna ay keenaan garoonka Fly Emirates. 68 milyan ayaa lagu jibin karaa qandaraaska ciyaaryahankan uu kula joogo kooxda Crystal Palace, laakiin Arsenal lacagaasi way ka cagajiidaysaa. Waxay rabaan markaane in lacagaasi lacaga ka yar ee markaana ay kusoo iibsadaan. Suuqa Liverpool oo tago, saaxiibyaal, 1 iyo 2 maxaa laga qoraya aan fiiriyo, maadaama Liverpool Real kooxa ciyaartoy ay ka qaadan rabaan. Liverpool waxaa leeyahay, saaxiibyaal, arrinta ku aadanayd Alexander Isak iyo Hugo Ekitike waxa shuqul shaqo iskuma lahan. Saaxiibyaal, Newcastle waxay rabaan Hugo Ekitike iyo Alexander Isak in weerarka isla dhelisiiyaan. Waa kooxda Newcastle. Xilciyaareedka soo socdana shaxdooda sidan ayay noqon doontaa ayaa leeyahay, oo hadda ujeedin min lafarabanta ilaa qadka dhexe oo markaana Elanga iyo Gordon ah, ciyaaryahan maxaa la Bruno Guimaraes iyo Tonali, weerarka oo ah markaana Hugo Ekitike, Alexander Isak. Marka waxaa leeyahay arrinta ku aadan Liverpool in Alexander Isak suuqan xagaaga soo iibsan doonto meesha kuma jirto, kumana xirna arrinta ku aadan Hugo Ekitike inay soo qaataan kooxda Newcastle. Macalin Eddie Howe wuxuu qorsheynayaa inuu laba weerar dhiilo xilciyaareedka soo socdo, taasi ayaa ku qasbaysa ayaa leeyahay inay Hugo Ekitike soo qaataan. Wakiilka ciyaaryahan Hugo Ekitike wuxuu joogaa Newcastle, kooxda ayuu wadahadal la furay. Maanta ayaa la filaya in lasoo gabagabeeyo arrinta ku aadan Alexander Isak. Sida hadda majaladaha ay qorayaan, saaxiibyaal, macquul maahan ayaa leeyahay. Waxaa macquul eh Hugo Ekitike iyo Alexander Isak inay isla dheersiiyaan ayay rabaan kooxda Newcastle xilciyaareedka soo socdo. Weliba macalin Eddie Howe ayaa dalbado oo ah macalinka hogaaminaya kooxda Newcastle. Isla wararka Liverpool maxaa laga qorayaa? Ninkii Benjamin Sesko xalay wuxuu soo follow gareeyey bogga weyn ee kooxda markaan Liverpool qaybta Instagramka wuu soo follow gareeyey ayaa leeyahay. Ninkaani shalay xalay waxaan ii sheegay in wakiilka ciyaaryahankan usoo bandhigay Liverpool in Sesko iibsadaan. Marka Liverpool ayaa jawaab laga sugayaa. Wakiilku wuu imaaday England, u imaaday gobolka Marseille uu tagay, maamulka ugu sar Liverpool loola kulmay. Sesko ni hayaa ma iibsanaysiin? Ciyaaryahanka isla markiiba wuxuu soo follow gareeyey bogga weyn ee Instagramka kooxda Liverpool. Liverpool number 9 ayay rabtaa ayaa leeyahay. Haddii lacago macquul ay ku helaan, Sesko way soo iibsan doonaan ayaa leeyahay. Suuqii subaxaani. See you next.